Waayahay saaxiibayaal, maamulka Puntland oo u dhaqmay sida dowlad madax bannaan, Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulkii Puntland kala dhacay meelo daran iyo weliba reero Muskood sida dowlad madax bannaan lana saxiixda heshiisyo caalami ah dowladda Itoobiya ka riday halkaa. Haddaba maamulka Puntland isbuucan dhexdiisa ayuu wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu yahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Haddaba maamulka Puntland ayaa dalka Itoobiya la saxiixday heshiis caalami ah. Heshiiskaas waxaa lagu tibaaxayaa ama lagu sheegayaa in labada dal ay isweydaarsanayaan kaabayaasha dhaqaale iyo weliba amniga. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay taariikh weyn la leedahay dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa halkaa laga ilaaliyey ama waraaqada laga ilaaliyey gebi ahaanba Soomaaliya. Magaca Soomaaliya ayaa waraaqada ama shir saxaafadeedkaas dalka Itoobiya iyo maamulka Puntland ay isdhaafsadeen lagu soo saaray dowladda Puntland ama dalka Puntland ayaa lagu soo saaray. Gebi ahaanbana waxaa laga ilaaliyey magacii ahaa Soomaali. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiyaha haatan maamulka Puntland ama Garowe. Dowladda federaalku ama madaxweynaha Soomaaliya ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayuu xeerinayaa. Waa koolkoolin ayaa ku socota hadda maamulka Puntland. Yacni afaarahooda haatan ilaa iyo hadda lama gelin. Waxaa la leeyahay maamulka Puntland walaalaha iyagaa tihiin, waa dudeen, waxaa ka dudeenna lama garanayo, soo laabta kaalaya dalkiina iyo dadkiina u imaada. Wixii markaas ayadaa ee jira waa la idinkala xisaabtamay oo waa la idinka shaafinaya, kaalaya Xamar imaada ayaaba laga kari laaya. Waa sheekooyinka la yaab kale. Haddaba tusaale waxa ugu filan oo yacni waxaa la yidhi dambas ama dab ninkii ku gubta ayaa dambaskiisa ka carara. Maamulka Puntland waxa uu tusaale u qaadan karaa ama tusaale laga dhigan karaa maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano go'doonsan. Dadka shacabka ah ee halkaa ku dhaqan ayaa gebi ahaanba waxaa laga dhigay maskaxdooda kuwo ay yacni hawo ama dal dhan oo madaxa ka bannaan ay ku nool yihiin. Yacni dadkaasi automatically waxay aamineen inay yihiin dal Soomaaliya ka madax bannaan, balse Soomaaliya kama ay madax bannaana. Ee dadka qaarkood dhalinyarada waxay haatan fahmayaan in Somaliland ay tahay maamul hoos imaada Soomaaliya. Sababaha yacni badan ee hadda dhalinyaradu ay ku soo fahmayaan ayaa waxa ay tahay in ay jiraan waxyaabo badan oo Somaliland ayna kaligeed qaadi karin. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya in ay hawadiisu maamusho Xamar ama Muqdisho laga maamulo. Taas dad badan ayaa hadda ku baraarugay. Dad badan oo shacabka reer Somaliland ah ayaa haatan hurdada ka toosay oo waxyaabo badan arkaya. Haddaba sidaasoo kale waxaynu arkaynaa shacab badan oo reer Puntland ah oo ka soo horjeeda dowladda dhexe. Yacni kulligood waxay u muuqdaan dad mucaarad ah, balse waxaa wanaagsan shacabkaasi in ay danahooda gartaan, in ay waddada saxan iyo tubaalka wanaagsan ay qaadaan. Waxa kaliya ee laisku diidan yahay ee Siciid Cabdulaahi uu diidan yahay waxa ay tahay gebi ahaanba dastuurkan haatan la qabyo tirhayo waxaa ku qoran haddii hogaamiyuhu uu yahay hogaamiye dowlad goboleed doorashada dalkan uu istaagi rabo waa in uu 6 bilood ka hor iscasilaa oo xukunka wareejiyo. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa shaki la'aan ah oo yacni aan muran ku jirin in uu doonayo inuu madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdo. Hunguri baa kaga jira. Wuxuu doonayaa inuu isu sharaxo. Haddaba ha isku sharaxa ma xumee, sidee ayay ku noqon kartaa in uu yacni madaxweyne musharax u istaago dowladdii ama maamulkii Puntlandna uu kasii ahaado madaxweyne? Ma iskeenaysaa? Su-aashu waa maya. Su-aashu waa maya oo waxa ay tahay 6 bilood ka hor waa in uu iscasilo, xukunkana wareejiyo. Sidaa iyo awgeedna waa inuu isa soo sharaxo oo barxadda iskeeno wax uu isla hayo. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni taa ma uu rabo ee wuxuu doonayaa in uu xukunkana dhaho crash easy high, asaguna uu markaa Xamar inta tago ka olo olaysto ciddii uu markaa doonayo inuu kursiga ka ridana ka olo oleeyo oo ka rido. Haddii uu asagu markaa awood isbido oo yacni wax uu xiniyo isku arkana Uu markaa iyada ah kursiga ku fadhiisto oo madaxweyne noqdo, saasuu doonaya. Hungurigaas iyo damacaas ayaa ku jira, balse damaciisu iyo hankiisu maba xumee. Waxaa wanaagsan qof sharciga ka sarreeya inuu jiro. Sharciga in la ixtiraamo oo la falowgareeyo ayaa muhiim ah. Looma dhannada lagu sheegayo waa in waxyaabaha qaar laga tanaasulo dastuurka ku qoran. Yacni waxyaabaha dastuurka ku qoranna waa waxyaabahaas hadda aan soo sheegay oo Siciid Cabdulaahi Deni una raalli ka ahayn. Haddaba dowladda Itoobiya, sidaynu ognahayba, dalka Soomaaliya waxay kula jirtaa yacni cadaawad ayaa ka dhaxaysa soo jireen ah oo cid kasta, qof kasta oo Soomaali ah ayna ka qarsanayn. Dowladda Itoobiya waxay haatan usoo jeedsanaysaa kala dhantaalidda iyo kala furfuridda dalka Soomaaliya. Waxay doonaysaa inay heshiisyo la gasho dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa kale oo la fili karaa haddii maamul goboleedyada uu ka mid yahay Qoorqoor iyo weliba Axmed Madoobe haddii ay ku qanci waayaan, yacni hadda ertan cumray ku maqan yihiin oo waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan 10-keedii dambe, waxaa macquul ah markii laga soo laabto yacni xajka laga soo laabto ee Ramadaantu dhammaato ee shaydaamaha lasoo furo, madaxweynayaasha ama maamul goboleedyadu waxyaabo badan in ay jiraan waxyaabo badan oo ayna ku qancin oo ay u baahan yihiin in laga shaafiyo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa ee Xasan Sheekh ay isku ogaayeen dalku inuu yeesho madaxweyne ku-xigeen. Haddaba madaxweyne ku-xigeen uu ka booday Xasan Sheekh oo wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare, isaga oo ixtiraamaya ee mucaaradka. Balse ha ilaawin, waxay isku ogaayeen ee dowlad goboleedyada ayay isku ogaayeen axdi iyo ballan meel u dhiganaa oo ahaa dalku inuu yeesho nidaam madaxweyne ku-xigeen ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii waa ka tanaasushay xukuumaddu oo waxay u beddeshay ra'iisul wasaare aan awood lahayn oo xilka aminkii doona laga qaadi karo, aminkii doonana lasoo magacaabi karo. Sidoo kale waxyaabo kale oo badan oo qodobo ah ayaa jira, cutubyo maaha, qodobo ayaa jira oo maaragtay aan la isku waafaqsanayn oo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka yara sariigsanayaan oo aynan ogolayn. Haddaba waxaa jira in maamul goboleedyadu ay macquul noqoto in ayagana ay tagaan dalka Itoobiya oo weliba ay xulufo siyaasadeed la samaystaan iyo heshiisyo. Sidoo kale dalka Kenya ay iyadana sidoo kale xulufo siyaasadeed la yeeshaan iyo weliba heshiisyo caalami ah ay la saxiixdaan. Waa waxyaabaha macquulka ah ee la filan karo. Madaxweynaha Soomaaliya isbuucan dhexdiisa wuxuu si lama filaan ah u tegey Ceeldheer iyo Xaradheere, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladdu. Haddaba sanadkii hore oo halkaa uu joogay madaxweynuhu wuxuu qaaday ballan uu ciidanka ka qaaday ayaa jiray. Ballantaas waa oofiyey. Wuxuu qaaday ballantaas ayay ahayd in uu yidhi dalacsiin iyo weliba hadiyado ayaan idin siinayaa, tiina waa u fuliyey. Waxaa kaloo jira ciidanku in ay haatan ku howlan yihiin furimaha hore ee dagaalka, deegaamada ay haystaan argagixisadu in laga sifeeyo, waana arrin aad iyo aad muhiim ah. Balse barnaamijkii shalay halkan aan ku baahiyey ayaa waxaan kaga hadlayey madaxweynaha Soomaaliya damaca uu ka maagan yahay iisarta iyo shaxda Soomaaliya uu dejinayo iyo dib u xoreynta iyo laablaabashada kala dambaysta ah ee ugu laabanayo Galmudug, iyada oo macquul ay ahaan lahayd ama ay ka wanaagsanaan lahayd in uu aado deegaamo kale oo uga muhiimsanaa oo haatan ay ragaadiyeen argagixisada Al-Shabaab. Deegaamadaas waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Haddaba deegaamadaas waxaa muhiim ahaan lahayd in uu dagaalka ka hogaamiyo si argagixisada looga ciribtiro deegaamadaas. Deegaanka Jubbaland, sidaynu wada ognahayba, hogaamiyaha halkaa jooga ma ogola in haddii Alla kuusama ogol yahay la sameeyo ciidan macmuusley ah oo xoreeya deegaankaas. Madaxweynuhu waa kala hadlay arrinkaas, balse sidaynu wada ognahayba waxyaabo kale oo la dhayalsan karin ama yacni board isku qaris ah oo madaxweynaha ama hogaamiyaha Jubbaland uu aaminsan yahay ayaa jira, oo haddii la hubeeyo qabaa'ilada oo laga dhigo macmuusley, waxaa macquul ahaanaysa in asaga yacni lagu soo jeedsado oo halkaas furimo ay kaga furmaan, jabhadana ka bilowdaan, weliba jabhadahaasi ay xoogeystaan, qaar ay ku biiraan Al-Shabaab, qaarna ay sida kale uga soo horjeedsadaan asaga. Haddaba deegaamo badan oo waxaa jira gebi ahaanba argagixisadu ay dhasha u taallo oo u baahan, muhiimna ahaan lahayd in laga xoreeyo, yacni ciddii diyaarka u ahaan lahayd ee awooddaas iyo dhaqaalahaas iyo ciidankaas saanadda ciidan ku bixin lahayd haatan dalka kama muuqato. Dalkuna wuxuu u jihaysanayaa doorasho cod iyo qof ah. Doorashadaas codka iyo qofka ah waxaa macquul ah oo muuqata inayna macquul ahayn in ay deegaamada qaar ka dhacdo, balse madaxweynuhu wuu meel bannaysanayaa oo isagu deegaanka uu kasoo jeedo waxaa muuqata in uu yacni ka dhigayo deegaamo xor ah si ay u codeeyaan shacabka isaga uu kasoo jeedo. Challenge-ga iyo dhibaatooyinka isaga ka hor imaan doona ama dadka caqabadaha ku noqon doona hore socodkiisa iyo inuu si mar labaad usoo laabto ama deegaamadaas haddii ay dad kale iska soo sharaxaan, waxaa dhici karta inay dadkaasi si daacada ama dadkoo dhan ay u codeeyaan, balse deegaamada kale iyo dadyagu kale ee kasoo jeeday challenge kula jira madaxweynaha u tartamaya deegaamada argagixisadu ay haysato inay dadkaasi macquul ahaan weydo inay u codeeyaan. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya waxaa laiskugu codaynaya ama layskugu hilinaya ama kursiga loogu baratamaya hab qabiilaysan oo waadaxa oo bilaa sharci.